Waxa aan doonayaa inaan tilmaamo, waa ogtihiin xaaladda dalka ka jirta, xaaladda dalka ka jirta marka loo eego nacaska iyo dhangaagaalaha iyo maxaanku dhahaa aqoongaabka iyo kuwan dumarka dhaamin iyo xaasaska iyo caruuraha iyo waxa la midka waxaa laga dhaadhiciyaa afar qof oo qaswadayaal ah oo gacmo shisheeye ku jiraan oo meelo shishe laga soo abaabulay ay ku adeegtaan xaaladda dalka. Waxaa nasiib darro ah inay arrintaa ka qayb galaan qaskaa laga soo abaabulay meelaha shisheeye ee laga soo maleegay dad sheeganaya ama wax sheeganaya inay yihiin madaxdii qaranka ay garab siiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa hadlay oo iska daba hadlay Ciro, waxaa hadlay xogayihiisii, waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, waxaa hadlay Xildhibaan Waabeeye, waxaa hadlay Maxamed Cabdi Gaboose, waxaa hadlay Xildhibaan Cige, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Booge, waxaa hadlay Xasan Guure, waxaa hadlay maxaanku idhahdaayey xubno noocaas ah oo ka badan markaan soo xisaabiyo 30 ama 20. Dhammaan dadkaa hadlaya ee xaaladda dalka ka hadlaya dabadiyo gudo waa dad isku reer ka soo jeeda ama isku beel ka soo jeeda ama isku xaafad, maxaanku idhahdaye, guri ka soo jeeda. Iyadoo oo marna la sheeganayo xisbiyo, marna la sheeganayo reer iyo qabiil la sheeganayo, labadaba lagu adeeganayo. Waxaa la soo saaray ciyaal iyo maato magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceeri Gaabo. Mid kastaa wuxuu ka dhaca wax isku 4 mitir oo isku weera ayaa lasoo tubay 20 qof. Waxaa dheer hanjabaado iyo maxaanku dhahdaayey faataabakh iyo waxyaalo la mid a. Waxaan moodayey waxyaalaha qaar horta in laga waantoobay. Horta bal bulshada waxaan weydiinayaa, su'aalayaa, ma reer baa hadlay isku beela, mise waxaa hadlay bulsho, mise waxaa hadlay gobol, mise waxaa hadlay degmo, mise waxaa hadlay maxaan ku dhahay deegaan? Waxaa weeye Somaliland 30kii dhowr iyo 20kii sannadoodee u dambeeyey waxaa laysku qanciyey in la yidhaahdo wax siyaasad la yidhaahdo baynu samaynaynaa, taasoo noqotay mid khalad laga fahmay oo been ah oo laysku qanciyo waxaan jirin, iyadoo wixii muuqda oo runta ana indhaa laga qarsado. Intaasoo dhani waxa ay ku ujeeddadoodu wadahay nin la yidhaahdo Ina Riyaraac. Ninkaa Ina Riyaraac la yidhaahdaa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay nin Habar Jecla ah oo reera. Waxaa laysku wada raaca inuu ninkaasi Somaliland uu gubayo. Wax kala daayo ilaa Caara ka hadlayey, wax kala daayo ilaa Caare oo tuuga oo jaahila oo khamriyo caba oo habro iyo carruur laayey iyo odayaal kici waayey oo derejo lagu sii ay ku siiyeen derejo oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Tuur, muxuu ahaa, sorry, Cabdiraxmaan Ciro uu ku maal qaybsado. Marka uu hadlaya waxa uu yidhaahdaa waxaa ka jira dalka jabhado, isagoo sheegaya Caare oo ku baktiyey buur. Waa qodob. Ciro wuxuu haddana yidhi ku-xigeenkayga, musharax ku-xigeenkayguna meesha la yidhaahdo Boorame waxaad ka samaysaa kooxo yar oo sita qoryo macmala iyo caagadaha mayasaxada la yidhaahdo afka lagaga xidhay batrool oo lagu tuuro saldhigyada iyo dariiqyada.
Horta caqliga Cire ku jira waa ka sidaa ku doonaya inuu ku helo sadbursiinyo oo loogaga hamrado. Ujeeddadiisu waxa weeye in sidaa sadbursiinyo iyo taxgelin uu ku helo. Waxaan ku noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Habeen dhaweedu hadlayay wuxuu yidhi madaxweynahan u tegey, anigu ina Riya Raac baanu kala hadlayay, anigu ina Riya Raac haadaa buu yidhi, haade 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 haade, anigu ina Riya Raac, ina Riya Raac dee reer ahaan kuma diidan, nin wanaagsan weeye, laakiin waxa weeye sharciga waxaa sii daayey, waxaa sii daayey, waxaa sii daayey baarlamaan halkan jooga oo bilaa sharci ah. Ogoowo, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku dara oo uu hadalka ku celiya haddana waxaa isku kaandilaya nin cadowa oo Dhulbahanto ah oo shisheeye ah oo aan reerkeeda ahayn oo la yahaa Baashe Maxamed Cadde, iyadoo Baashe Maxamed Cadde yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo iyadoo Baashe Maxamed Cadde yahay nin xubnaha qaranka kuwa ugu sarsareeya ugu ixtiraamka badan, iyadoo uu Faysal Cali Waraabe ninka uu sidaa ku sheegaya golaha wakiilada Somaliland oo dhan u ah, isagoo saddex goor dhacay, saddex goor iyo wax ka badan dhacay, oo wax alaala wuxuu haystaa jirin, isagana saa u caaya, sida ummadda ka xishoon waayey. Waxaa Faysal Cali Waraabe isaguna haddana u caana inuu beelaha darafyada, weliba gaar ahaan beelaha Hartiga, uu la caadaysto aflagaada taasi ugu dambaysay. Wuxuu Faysal Cali Waraabe ku dadaalaa iyo Ciraba kala qaybin, isaaqnimo, beelnimo, sukeeyanimo iyo wax la mid ah. Waxa weeye dadka meelaha ka hadlaya ee dhagaagaalaha ah, waxaan leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo doortay dalka oo dhan baa laga soo doortay, dalka oo dhanna wuxuu yahay dee madaxweyne, xaafad iyo reernimo aha dee. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna dalka oo dhan buu yahay ee uma aha reer iyo xaafad. Dalka waxaa haysata dowlad ku filan oo awood leh oo aanu oggolayn. Waxa weeye kuwa caynkaa doonaya ee hadallada baraaciska ah ee waxbaa la xumaynayaa ku hadlayow, dee cid idin dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaa laydin dhegaysanayay madaxweynuhu isagaa lala xisaabtamaya, ee idinka laydinla xisaabtami maayo. Ninka reernimada iyo beelnimada wax ku doonayana madaxweynaha lala xisaabtamaya, isaga lala xisaabtami maayo. Waxa weeye waxaad doonaysaan inay dee dalkuna fashilmo, xukuumadduna fashilmo weeye ujeeddadiinu. Waa tii baarlamanka berigii lagu diiday xukunka deg dega ah, wixii ka dhacayna waa la arka, waa la arka. Waxaan anigu idiin sheegaya madaxyaalow, hadday idinla noqotay inaynu kala xishoon weyno yaa oo aad tidhahdeen annaga labadayada xubnood haddaanu Garxajis nahay waa faral, ninka Habar Jeclana annagaa u soo maamulayna oo u soo bedelaynaa, de waxaan leedahay de haddaad naga fiicnaata ila taasu waa fiicnaane, taasu de waa fiicnaan waayo. Haddaad doonaysaan dee inaynu isdillo, anigu hadalka dadka ka lexlexlida ma ihi, dadka hadhow yidhaha waxaa ma odhana ma ihi. Haddaad doonaysaa inaynu isdillo de meel maalin ina ballansiiya dee. Muuse Biixina uma jeedaan, Habar Awal looma jeedaan, reer kalena looma jeedo, Hartina looma jeedo. Waxaa loo jeedaa waa Habar Jeclo, waxaa loo jeedaa waa Habar Jeclo. Waxaa weeye adigu ciddana daba gashaa na ficilkana tustaa waa naqaanaa waddaan uga gudubno. Marna xisbi ha sheeganina, marna reer ha sheeganina, marna xisbi ha sheeganina, marna reer ha sheeganina, meel ku soo caadbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.